Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay, toddobaadkan barnaamijkeena dhaqanka waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij taxana inoo ahaan doona oo ku saabsan taariikhda farta Maayga iyo weliba kaalinta ay ka qaadan karto taariikhda ee Soomaalida ama ay ku leedahay taariikhda bulshada Soomaaliyeed ee farta Maayga. Barnaamijkan ayaa wuxuu ahaa kulan lagu qabtay xarunta Akademiyada Cilmiga iyo Dhaqanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka Cali Sugulle, kaas oo uu ka taariikheynaya ama uu ka jeedinayay Professor Dr Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo asagu ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca afafka iyo weliba taariikhda Afrikaanka. Dhakhtarka oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho oo ka yimid safar uga yimid dalka Maraykanka ayaa xarunta akademiyada wuxuu kula hadlay dhalinyaro isugu jirtay ardayda jaamacadda, aqoon-yahano, siyaasiyiin oo halkaasi ka jeediyey hadal jeedintan. Qayb ka mid a barnaamijkan ayaan toddobaadkan kusoo qaadan doona, anigoo toddobaadyada soo socodana qaybo kale kalena aan soo qaadan doono, ayadoo welibana ay jiri doonaan su-aalo ay weydiinayaan qaar ka mid a ka qaybgalayaashii hadal jeedintan. Qaybtii ugu horeysana hadal taariikhdii uu ka sheegayna ee farta Mayga ayaa waxay u dhacday sida tan.
Ada masalan waxaa ka mid ah ming, wang, nga, meeshaasay galaysaa mugtahay. Afar waxaa u gooni ah dhawaaqa la yidhaahdo masalan gha. Masalan waxaa waaye magaar, magaar, nagaar, gha baa ku jirta. Waxaa shanaad u gooni ah, ii sheeg, tha. Tha baa ku jirta afmaayga. Thada waxaa ka mid ah masalan madal oo kale, madal tha waay, midow. Marka lix dhawaaq oo u gooni ah. Waxaan idin idhi af maxaa tiriga saddex gooni oo asigu iska leeyahay baa jira oo aan af maayga ku jirin, waa xa iyo kha iyo ca. Maaygana waxaa ku jira lix dhawaaq oon asiga u gooni ah oon af maxaatiriga ku jirin, waa ja, nya, nga, gha, tha, pa baa jirta xataa makaste ayaa u gooni ah. Marka taariikhda farta haddaan wax ka tilmaanno, sida farta maxaatirigaba ay taariikho dheer usoo martay, ta qudheedii maxaa maayda iyadana taariikh dheer bay soo martay. Kooway horta labadoodaba, af maayga iyo af maxaatiriga labadaba, waxay iska ahayn af oo lagu hadlo keliya ilaa 72-kii. Ka hor way sinaayeen, oral waa lagu sheekaysan jiray, waa lagu hadli jiray, ma ay qoreyn. 72-kii ayaa af maxaatiriga far loo helay, far oo Latin based ah. Xuruufihii Latinkii baa lasoo qaatay oo la yidhi tanaan adeegsanaynaa. Marka from 1972 waxaa soo shaacbaxaya waxa la yidhahdo far oo afka maxaatiriga ku qormayso. Mayguse weli far male. Marka dib baan u noqonaynaa xoogaa, maaragtay, sidee bay developmentiga ay soo qaadatay farta maygu, ilaa intayba ka soo bilaabatay ilaa maanta intay joogta ayaan waxaa idinka tilmaamayaa. Haddii waktiga oo dheeradan waa lai sheegi jiraa, jooji baa la dhihi karaa. Qarnigii 13aad waxaa jiray macallin la yidhaahdo Aawow Barkadle Yuusuf. Lan dheegi jare Aawow Barkadle Yuusuf hordheegdina hordheegdiba horgorde ma inta sheego waay. Dadku ha dadna waxay u yaqaanaan Aw Barkhadle, soo ma garan, laakiin maygu Barkadle Yuusuf yalan gorode ma kastay. Aw Barkadle Yuusuf maalan ahay. Marka Aw Barkadle Yuusuf wuxuu way suubiyey he walaun la eraw erif la kordhow ayaa suubiyey.
Marka elif la kordhoway ogdaa, before 13th century dugsiyada Qur-aanka yani af Carabi baa waxaan la yidhahdo higaada af Carabi baa lagu sheegi jiray, ma garatay? Fatxa, kasra, damma ayaa la adeegsan jiray. Abu Barkadli Yuusuf wuxuu sameeyey wixii buu noo sahlay, af maay buu ka dhigay, garatay? Af maay buu ka dhigay. Markaasaa elif la kordhowey, ya elif la kordhowey, elif la kordhowey, elif la hoos dhowey, elif la godi, elif la kordhowey, elif la kareeb, i elif la hoos dhowey, yaa la kareeb, uu elif la goday, waaw la kareeb, elifka demb. Saas maayne ya dugsiga saasa markiinu kutaab hayni yani waa naashnaashayn jirnay, waxay ahayd nashiido oo kale noo ahayd marka, ma kastay? Marka elif la kordhowey, elif walma leh ya baa hoos walkule taa lami korleta fa sidik leta. Yani marka manhajkan cusub oo Abubarkadle Yusuf sheni, yani elifka way baa badanyi, elif dheer iyo aananuun iyo ab iyo ow, elif la kordhowey, elif la hoos dhowey, elif la goday, a elif la kordhowey, elif la kareeb, i elif la hoos dhowey, yaa la kareeb, u elif la goday, waaw la kareeb, elifka demb. Saas maayne ha warka subi kor elifka markii la bilaabo isu naftiisa boy ba demi kor la ka jira. Marka taas waxay ahayd runtii yani tallaabo oo afmaygii horumarisay, waayo waxaa la baranaya waxay ahayd diinta, waxaana ugu asaas ahaa Qur-aanka. Marka Qur-aankii baa noo sahlanaaday barashadiisii. Markii hore af Carabi ahaan baa loo baran jiray, hadda waxaa ku soo kordhay afkii maayda ku soo kordhay. Su-aalaha ayaa hadhowda ka imaan doonaan u malaynaya. Yani aw Barkhadlana dad baa yidhaahda sheekhaasi iyo wadaadkaasi. Dad baa xataa waxay yidhahdaan wuxuu ku aasan yahay Hargeysa meel u dhow, laakiin taariikhdiisii haddii lagu noqday, Aw Barkhadle Yuusuf taariikhdiisa waxay taallaa Bakool, gobolka la yidhahdo ay taallaa. Yani wuxuu jeclaa bun, bunki kurtiis iyo kaalisa weli yaalla, maarne sarmaan weyn la heli karo ilaa maanta. Marka qarnigii 18naadan waxaa imaanaya culamo oo maay ah, culamo maay ah oo maadaama Qur-aankii lasoo bartay, waxaa loo baahan yahay Qur-aankii fasiraadiisa loo baahan yahay, tafsiir alqur'aan. Waxaa soo baxay culamo oo af maay ku fasiraayo. Weliba yani laqba wala garataana dadku ma hadlayaan, laakiin ma jiro laqba.
Tafsiir.
Laqbo ya haye.
Codka xagga maa kaa kor uga qaado.
Kan waa miya?
Kaas kor u qaado. Xagga Volume.
Haye. Waaye.
Volume-ka xagga ka fiiri.
Waa maqlaysa soomaad?
Maya.
Ya sidii waa dhaanta soomaa. Marka laqbo ereyga nafsi Carabi buu ka imaanaya, waa laqaba, waa qof magac labaad loo bixiyey, ya naanays wey ya. Marka laqbayntu waxa waaye af Carabigii baad waxaad ku bedelaysaa af kale, waa literal translation baad samaynaysaa. Way laqbaynayaan culimmadeennii, markaasaa waxay ku laqbaynayaan afkii Carabigii bay waxay u bedelayaan afkii Maayga. Runtii waa waxyaabo lagu faanay ka mid tahay. Yani waagaas waxaa soo bilowday qof Soomaali ah, maay ama maxaa ha ahaado, meel allaale meeshay laqbe ay jirto, qofkii wuxuu noqonayaa bilingual, laba af buu yaqaanaa, isagoo Afrikaan ah oo halkan joogo, Carabi iyo afkiisii hooyo iyuu garanaya. Marka waxaa ka sii daray weliba culamo kalaa soo baxday oo ah inay ku gabiyaan Qur-aankii, axaadiistii iyo Qur-aankii in gabay ku sameeyaan ayaa soo baxaysa. Gabaygu Soomaali oo dhan way ka warqabtaa. Yani waxyaabo badan badan baad, yani dhowr beyd baad wax badan ku hayn kartaa adigoon nathri u bedelin. Xataa carabaha maaragtay, masalan naxwaha markaad baranaysid, masalan Alfiyad Ibn Malik, waxaa waaye gabay waaye, naxwihii dhanaa lagu gabinaya. Kalaamuna lafdun mufiidun kastaqim, yani hadhow dhaqsaad usoo xusuusanaysa intaad dhihi lahayd alkalaamu huwa ismun bla bla, intaad dhihi lahayd gabaygii baa dhaqsi kuu soo xusuusinaya. Weliba dadyooga oo shafahiga annagoo kale, oral societiesku, waxaa waaye gabayga ayaa wax badan lagu fahmi karaa. Marka culmaha bati oo ay raayaan qur-aankii iyo ama axaadiistii iyo siiradii, dadkii waa inaan u sahlanaa. Soomaalidii af carabi ma yaqaanaane, wixiina af carabi bay ku qoran yihin, qur-aankii naftiisii baa af carabi ah. Marka hal mithaal baan idinka siinaya oo ah aawow Sheekh Ibdille Isaaq dhegdena, aawow Sheekh Ibdille Isaaq yaha bahi. Sheekh Ibdille Isaaq gabayadiisii haddaad ku noqotid, nasiib daro ma urursano, akadeemiyadaan jecelnahay inay soo ururiso. Yani wuxuu leeyahay gabayo oo kabargaraynaya qur-aanka badidiisa ama asigoo dhan, axaadiis badan. Marka Sheekh Cabdul Isaaq gabayadiisii waxaa waaye ama aayad bay tilmaamaysaa ama xadiis bay tilmaamaysaa. Marka qofkii geeljiraha ahaa ama reer miyiga iska ahaa, xataa yani axkaamtii haddii ay waxaan dhacan see la yeelaya, gabay unbaa la aadaya, aayaddiiba lama aadaya, waa lagu gabiyey. Bastay midaad waa taqaanin baan idin soo xusuusinaya oo ah dugsi qur-aanka markaad ku jirteen waxaad qaadi jirteen shaafin ama shoofin qaadi jirteen. Shoofina la qaadi jiray. Shoofinta way waa about 70 bayd waay magastay. 70 bayd haddaad ku noqotid, giddi waxay tilmaamayaan ama arkaanulislaam, arkaanuliimaan, yani diintii bay ka sheekeynayaan, cibaadaad, yani axkaam badan baa ka buuxa. Wax weyn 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 ayay tartay dadkii masaakiintii oo aan carabiga aqoonin. Markay ay ku dhawaaqaan ama ay sheegaan shoofintii, wax badanaa uga soo baxay. Masalan afarta beedoo ugu horeysa waxaa waaye: aadamow intii jirto allagaa ku obsooy, nabigaa ku obsooy. So intii ma saad allow sumung male safirana haysate ya jaa waykiin tilmaamahaye anti aadamow intii ada jarto ilaahay ku obsoy, nabigaa ku obsoy, yani ilaaha ka baq, nabigaa ka baq, yani ilaah baan saaranay maaragtay xukunkeyni. Meel dhexdaasa wuxuu leeyahay: alle waaxid waaye, wehel mal ka sheegne, walba ma shaafo kasi maa waa qul wallahu axad waay, allahu samad, lam yalid walam yuulad ayay kuu sheegaysaa, ayay kuu fasiraysaa. Maajay weelshay allow ma eri madi wal maaga miintaag waayey maas makiilihiini maag walniisiyey. Yani wuxuu ka hadlayaa qudratullah, ilahay qudradiisa, yani waa kun fayakuun, wuxuu rabo samaynaya adoon waxba weydiin, wuu ku kaalmaynayaa. Meel dhexdaas wuxuu leeyahay qofkii dee dembi galo, alle shay ingefow, naba shay ingefow, islaan shay ebera, amal shay buriya, agad shay ruushay kasaas. Yani qofkii ilaahiisi u gafo, nabigiisi u gafo, diintiisi u gafo, dembigaas u galay wuxuu galayaa cadaab kii ugu xumaabuu galaya, waa la cadaabaya qofkii dee waxaa sameeyay, ma garatay? Yani islaamnimadiisna waa buraysaa. Marka gabayo oo waxaa jira saas u badan oo looga faa'iidaysan karo. Yani qofkii carabi ma yaqaana, laakiin gabayadaasoo ku noqonaya waxaa usoo baxaya xukma haada, maxaa xukunkii haddii qof saan yeelo, maxaa see baan yeelaynaa, gabay baad ka helaysaa.
1900 iyo qarnigii 20aad bilowgiisii waxaa jiray nin Ingiriis ah oo Kirk, Captain Kirk la yidhaahdo. Captain Kirk ciidamada wuxuu ahaa Ingiriiska oo India joogay, Soomaaliya yimid, wax waqooyigaas u badnaa. Wuxuu isku dayey yani af Soomaaligaani see loo qori karaa ama dhawaaqidiis maxay yihiin. Captain Kirk yani xuruufo oo asagoo Carabi adeegsanaayo ama wax kale uu samaynayo ayaa jirtay. Dhawaaqa ii sheeg gha oo aan maxaaga ku jirin buu helay Kirk, wax gha la yidhaahdo. Marka ga'du kuma jirto maxaaga, laakiinse waxay ku jirtaa maygay ku jirtaa. GH buu u sameeyey in loo qoro gha. Waa 1905. Book researchkiisi magaciisa waxaa la yidhahdaa A Grammar of the Somali Language with Examples of Prose and Verses. Waxaad ka helaysaan meeshaas Kirk siduu u arkaayay dhawaaqyada Soomaalida. Horena waataan usoo sheegnay, waxaa waye afafka Soomaalida dhawaaqyadu way ku kala duwan yihiin. Cerulli, Enrico Cerulli, oo Talyaani ah. Alaykum salaam. Cerulli waa Enrico Cerulli, waa anthropologist weeye oo weyn, caana la yaqaano. Yani dalkan wuu joogay, Ethiopia governor buu ka noqday, diblomaasi weyn buu ahaa. Labaataneeyadii 1920kii wuxuu tilmaamay Soomaalidu inay, wuxuu ku tilmaamay saddex af oo dadka qaarkii ay dhahayaan waa lahjad. Cerulli waaya. Wuxuu yidhi waxay leeyihin Soomaalidu af Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Waa 1920s. Wuuna qoray. Waxaad ka raadin kartaan qoraal la yidhaahdo Nota sui Dialetti Somali ayuu ku qoray. Waa 1921kii. Marka asiga wuxuu u arkay dadkaani saddex arrimood ayaa jira oo nimankan Daaroodka yidhahdo si bay u hadlaan, Hawiyaha si kale ay u hadlaan, nimankan Digilka, gaar ahaan Digilka iyo Miriflaha, ayagana si kale ay u hadlaan. Ilaan mogtahay xataa waxaa jira oo af maxaa iyo waxaa jira af maay iyo waxaa jira af xaa tiri. Dad baa dhahay mogtahay maxaa tiri, xaa tiri, maytari ya. Asiga dhankaasuu ka eegaya. Wuxuu yidhi dadkaani saddex group baa jiro oo afafkooda ay kala duwan yihiin. Isla qarnigii bilowgii qarnigii 20aad nin Jermal ah, Reinisch la yidhaahdo, oo asigana ethnographer ah, wuxuu soo bandhigay in dadka Digilka la yidhaahdo ay ku hadlaan wax ka duwan dadkan kale. Dadka Digilka la yidhahdo, Reinisch taasuu soo ogaaday. Wuxuu yidhi Digil kuma hadlaan waxay Hawiyaha iyo Daaroodka ay ku hadlaan kuma hadlaan. Jarmal kale oo asigana anthropologist ah oo la yidhaahdo William Hayn, William Hayn wuxuu aaminsanaa markuu research ka sameynaya Geeska Afrika inay jirto lahjad la yidhaahdo Eelay ayuu asigana soo bandhigay.
Marka maxaa kuu muuqda? Waxaa kuu muuqda meeshani inay afaf wax u eg badan ay jiraan, lahjado ay jiraan. Horeyna waataan usoo tilmaannay in afaf badan ay Soomaalida, gaar ahaan webiyadan dhexdood, ay leeyihiin aan soo tilmaannay. Moreno, Mario Moreno, nin waa afyaqaan Talyaani ah, wuxuu qoray waxa la yihahdo Il Somalo della Somalia, Grammatica e Testi del Banadir, Daarood e Digil. Waa ninkan nin Talyaani wey. Wuxuu arkay asigana dalkan Soomaalida ay degto inay jiraan. Wuxuu isku dayaya naxwaha afafkan. Marka garaamaha Banaadir inuu ka duwan yahay kan Daaroodka iyo kan Digilka. Waxaan idinka soo ilaabay dabayaaqadii qarnigii 19aad, Sheekh Awes Alqaadiri Albaraawi. Sheekh Awes waa nin gabayaa ah. Wuxuu ku gabayaa afaf badan. Waa Baraawi. Wuxuu ku gabayaa af Jimini oo afkiisii ah, wuxuu ku gabayaa af Maay, wuxuu ku gabayaa af Jidu, Tuni iyo af Carabi. Waa waxaan annaga nidhaahno multilingual. Intaasoo afba qofkan ku gabi karaya. Mogta af yaqaanka keliya ma aha, waa haddaad afka aad ku gabi karaysid, yani afka aad baa u taqaana waay. Mogta af adaan aqoonin kuma gabi karaysid. Intaasoo af buu Sheekh Aweys ku gabiyaya. Waa very rare inaad heshid qof intaas af ku gabyi karaayo, xataa dunida kale ay ku yar tahay. Mase annaga iska badaa Soomaalida gabyado, qofba wuxuu ku gabiyaa meeshii uu joogay. Sayidka ka soo qaado, sayid kuma gabyi karaayo af Maay, soo maa? Af maxaa tiri buu ku gabiyay Raage Ugaas, raggii aan naqaanay. Laakiin wadaadkani intaasoo af buu ku gabiyay. Waxaa u dheer wuxuu adeegsaday farta Carabiga. Gabayadiisii far Carbeed buu ku qoray, leanna wuxuu arkay ilan Sheekh Awees in addition inuu gabayaa yahay, waa nin rabo inuu diinta Islaamka fidiyo. Dadka Soomaalidana dee wax ma qoraan, waa iska hadlaan. Wuxuu rabaa inuu u reebo dhaxal oo at least wax meel ay ka akhristaan, maadaama ay Qur-aanka ay qoranayaan akhrin karayaan. Wuxuu u qoray gabayadiisii iyo ii sheeg wacdigiisii iyo hanuunintiisii oo dhan buu af Carabi ku qoray. Marka inta afmaayiga uu ku qoray baan waxaa idinka tilmaamayaa. Sheekh Aweys Albaraawi masalan, yani qasiido oo aada u macaan oo ii sheeg shanta buni islaan yalera, shanta buni islaan waybu arkaan alislaam. Arkaan islam buu ka gabayayaa. Kulligiina waad maqasheen baa laga yaabaa, haddaydan maqlin waxbaa idinka bilaabaya. Waxay ka bilaabataa: laa ilaaha, ilaah kaleeto maabayaalo, ilallaahu, ilaa abokay wiine maayo. Banu islaamka shahaad iqraarka rabbi rumayneen, fardu salaadka waajibka xajka. Arkaan islaamka waa soo shan maaha? Shantii buu kuu sheegayaa, yani inaad Ilaahay aamintid, an tu'mina billah ama shahaadada, iqaam الsalaa wa itaa'i zakaat, soom Ramadaan wa xaj albeyt, intii dhan buu ku tirinaya. Waa qasiido fiican oo aada u dheer waay. Wuxuu leeyahay qasaa'idkan yani oo asiga kaga warramaayo siirada Sayida Faatima Azahraa, gabadha Nabiga. Markuu ammaanayo Sheekh Aweys, waxa waaye abbaay nabiyey degdeg maaha, Baysitidey abaysitidey nuurkaada Mukhtaar Batuula Nebi yalere. Haddii aad Axmediye ku qaadaysidna waayo abaay nabiyey, abaay nabiyey, abaay Faaduma Batuula Nebi. Marka Qaadiri, Axmedi, siyaabo kala duwan baa loo qaadaa. Marka fartii mayga in Carabi lagu qori karaayo ayay soo gaadhay dabayaaqadii qarnigii 19aad. Qarnigii 20aad bartamihiisii waxaa jira faro badan oo Soomaali ah oo isku dayaya inayba iska ilaaliyaan faro ajnabi ah. Carabiga qudhiisa waa ajnabi, Ingiriisku waa ajnabi, Talyaanigu waa ajnabi. Marka waa inaan raadinaa far innagu aan iska leenahay oo far Soomaali ah. Dad badan baa isku dayay. Farta Cismaaniyada waad maqasheen oo muddo la adeegsan jiray ilaa xataa waayo dhoweyd. Fara noocaasaa jiray. Waxaa jira Mustaf Sheekh Xasan. Mustaf Sheekh Xasan wuxuu sameeyey far oo indigenous ah oo afmaay lagu qori karo. Farta Mustaf way lambiyeyhe, way maqaasha, way la ereyhe Barkadliya. Barkadliya waxaa waaye wuxuu u celiyey aawow Barkadle Yuusuf alifla kordhaweydii lankisuubii.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii koowaad ee mowduucii ahaa taariikhda farta mayga iyo weliba kaalinta ay ka qaadan karto taariikhda Soomaaliya, oo ujeedinayay Dr Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku xelay dhinaca afafka iyo weliba taariikhda Afrikaanka iyo Bariga Dhexe. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.